Sharaf ii ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda sagootinta Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo runtii waddankii u socda, maantana ku casumay dhammaan asxaabta halkan. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa sidii aad u timaadeen oo aad u ajiibteen ballanta. Suldaanka waa la daarmaynaa, waana u ducaynaynaa. Runtii odayaasha dhaqanka, culamo diinka, haweenka, dhammaan dadka Soomaalida ka soo qayb galay maantay oo weliba waqtigoodii qaaligaa siiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maadaama aan ahay dad islaama, waxaan ku furaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka. Sheekh Sacad meel kale ugu qornaa xagga dhaqanka, laakiin diintana waa isticmaali kara labadaba. Okay waay. Marka waxaan u yeerayaa Sheekh Sacad oo runtii ka mid ah culimada diinka ee Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Baan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo si uu noogu furo aayadihii Qur-aanka Kariimka, muxaadarana uu halkan noogu jeediyo.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتوالله لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم بشيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, ikhyaartiina sharafta leh ee Soomaaliyeed ee muslimka ee ah ehelkii iyo qaraabadii iyo riximkii Soomaaliyeed oo meeshan ku dhan oo weliba ku abtirsanaya muslimiinta Minnesota ee Soomaalida ee Minneapolis ku sugan, maxaanku idhaahdaa, marka ugu horraysa anigoo aada ugu faraxsan idinlana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka isagoo inta waas Jaamac Maxamed Jaamac. Marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, haddii halkaa qada la soo dhigo oo la yidhaha hadla hadlo, qalbigu xagga qadaduu jiraa, soo maaha? Markaa idinku dheerayn maayo, laakiin addiinu annaseexa, walaalayaal. Marka ugu horraysa waxaan u ducaynaynaa oo aan cisaynaynaa oon karaamaynaynaa ugaaskeenna Maxamed Jaamac, oona aada u jeclahay oo markuu magaalaha igu arko aada ii karaameeya. Runtii Allah ku karaameeya abti. Rixibnimadu waa ka dhab, abtinimadu waa ka dhab. Mar kasta iyo meel kasta oon ku arkaba, yacni riximka iyo ehelnimada iyo qaraabanimadu si weyn u muujiya, sharaf iyo karaamuu ku leeyahay. Ugaasnimadiisana taasaa asal u ah. Marka ugaasnimadaada taam Allaha ka yeela. Marka ugu horraysa si fiicanna intaa quluubtooda iyo wujuuhdooda kuu timidoo ku sagootiyaysee, risaalada laguu dhiiyay masadka aad qaadaysaana waa nabadgelyo, waa salaam, biis Allaha kugu garab galo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, innagu haddaynu dad muslina nahay oo Soomaaliyeed, addiinu naseexa oo aynu maanta halkan isugu nimid, waxaynu isku sheegaynaa waxa weeye, walaalayaal, calaykum bitaqwa Allah marka ugu horraysa. Mar labaadna aayaddii Qur-aankeena akhriyey, suuraddii Qur-aankeena akhriyey, Suuratu Lcasri, Suuratu Walcasri, waxa weeye waa suurad aad iyo aad muhiima oo imaamkeenna weyn ee Shaafici uu yidhi haddaan Qur-aan kale la soo jedinba way nagu fillaan lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa markaa wuxuu ku leeyahay, kulligeenna way nala hadlaysaa, kulligeenna inaan ku dhaqanna way nagu waajib, kulligeenna inaan amarka Ilahay qaadanna way nagu waajibe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Dadka aan abuuray yaa ee bini aadankii khasaaray ku jiraan. Markaasaa waxaa Ilahay yidhi haddana subxaanahu wa tacaala: ila aladiina aamanuu. Wuxuu ka soo reebay aladiina aamanuu, waayo khasaaraha waxaa lagaga bixi karaa wuxuu Ilaahay inoo sheegay oo ah, waayo naf iyo shaydaan baa khasaaraha la xidhiidha oo cadow ah, oo uu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: ina shaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwan.
War shaydaanku waa cadow, cadow ka dhig, kaasay nala jooga oo nafta la xidhiidha. Marka khasaaraha isagaa keenaya, iyadaa keenaysa. Laakiin waxaa la dabamariyey khasaaraha lagu jiro ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey kuma jiraan. Aamanuu oo iimaan iyo camal saalixa la yimid kuma jiraan, oo amarka Ilaahay qaatay oo dariiqa Rasuulku qaatay calayhi salaatu wasalaam kuma jiraan, oo wacamiluu camal falay camal wanaagsan, oo watawaasow isku dardaarmay bilxaqi, xaqa isku dardaarmay. Xaqu waa diinta Nebi Maxamed oo siday tahay loo raaco weeyaan, waa cadaaladda oo siday loo tahay loo qaato weeyaan, waa nabadgelyada oo siday tahay loo fuliyo weeyaan. Alxaq, alxaqu yuclaa. Watawaasow bilxaqi, xaqa isku dardaarmay. Watawaasow bisabri, sabarkana isku dardaarmay. War bal ka warrama walaalayaal, isagu diinteennayo kaamila maaha. Ilaahay nagu anficee. Walaal, waxaa naga rabaa meel kastoon joognaba inaan marka u horraysa si aynu Ilaahay kuwa rumeeye u noqonno in iscafino oo cafiyo musaamaxan isnidhaahno oo aan toobad keenno oo dunuubta aan samaynay intay doontaba ha leegaatee aan ka toobad keenno. Soo diyaar looma aha? Intaa ka bacdi waxaan raacinayaa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu Nebigu yidhi: "Wallahi laa tadkhuluuna jannata xataa tu'minuu." Dadow, dadow, Ilaahay baan ku dhaartaye, janno ma gelaysaan xataa tu'minuu, Ilaahay inaad rumaysaan iimaan iyo yaqiin, iimaan yaqiin le inaad la timaadiin. Alkhaaliqu wallah, waalraasiqu wallah, waalmaaliku wallah, huwa aladii yuxyi wa yumiit. Inaad sidaa u rumaysan loo baahan yahay. Ya xataa tu'minuu, janno ma gelaysaan. Ya ee awalaa adullukum, ma idin tusaa, bishayin, shay buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, shay idaa facaltumuuh, haddii aad la timaadaan, ya taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. Markaad isjeclaataan, ehelka iyo qaraabadow, ya rixmka Soomaaliyeedow, markaad isjeclaataan bal ka waran sharaftiiya ka nin waliba wuxuu doonayuu daaqadiisa ka helayaa, uu hortiisa ka helayaa. Ya taxaababtum oo waa maxay? Afshuu salaama baynakum, nabadgelyada dhexdiinna ku fidiya. Ya ifshu salaama, nabadgelyada dhexdiinna ku fidiyoo nolosha asalkeeda ah. Waagii halkan la isku yacyaacay Maraykanka ee muslimka iyo gaaladu ay kala baqeen, ya eed garanaysaan, ayaa waxaan sameeyey urur la yidhaha World Peace Organization, Risaalatu Assalaam. Waayo diinteennaa nabadgelya, annaga diinteenna lagama baqo ee waa loo soo cararaa, waayo Ilaahay waa loo cararaa, lagama cararo. Aan samaynay. Markaa waxaa laygu yidhi waagii ay arrimuhu shidnaayeen ee la kala xajiimanayo, qodxuhu dadka ka taagtaagnayn, hadda waa la iska yar gurayoo xajiintii way si yar baaba'aysaayoo Soomaali way soo jeclaanaysaaye, gaar ahaan inteenna halkan joogta Allah iska jeclaysiiye, ayaa waxaa la yidhi: "Wareede shacdow, dee biistun baad haysaa, nabad baad nooga, salaam salaam baad leedahay, cid ku imanaysa ma lehe. Cal hal maalin dagaal dadka ugu yeedho, waxaa tidhaa tollaayey dhe, maaragtay, waa lagu imanaya, waa lagu soo yaacaya." Bal ka warrama. Marka waxaa la yidhi dagaalka haddii lagu dhawaaqo iyo wax dhibaato ah, shaydaanka iyo cararaya, naftana way ka daba. Maxamed, dembigeenna Allaha dhaafee. Hawsha ood u kacdeed, u qalab qaadeteed, u labisateed, bakoradda u qaadatay, cumaamadda iyo koofiyadda u xidhatay, adigu awalba dee ugaas ahaa, rabitaama kaa yeelo, Allana ha kuu fududeeyo, Allana ha kuu fududeeyo. Intaana waxaad u geynaysaa waxyaalaha inaga dumay. Waxaa ka mid a dowladnimada keliya ma dumine, dowladnimadii xeer dhaqameedkaa duntay. Inaad soo celiso oo tusaale u noqotood muftaaxul khayr noqotaanu kugu ducaynayna. Almu'minu muftaaxun lilkhayr wa miqlaaqu shar. Ilahay inuu makaa dhigo muftaaxul khayr u noqoto, dhaqankii Soomaaliyeed ee wanaagsanaa ee hufnaa ee haddii ay wax kasta xumaadaan hagaajin jiray oo nabadgelyada salka u ahaa, inaad tusaale u noqoto ay ku soo noqdaan. Saasaanu kugu dardaaraynaa. Intaad husena u gee, meel kastay joogaanna ugu gee, istaa naga gaadhsii. Adigana Ilaahay ha kuu fudeeyo xilka risaaladaad qaadaysana, Allah kuu fudeeyo, muftaaxul khayr Allah kaa dhigo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat
Calaykum. Dhammaantiin waxaan idinku mahadinayaa marti sharafta dhammaan halka ka soo qayb gashay casimaadda aad soo aqbasheen Ugaas Maxamed Jaamac Baruur oo maantay inaga tegaya oo aadaya waddankii. Sababahu u tegayana ay ka mid tahay waxyaalo badan uu waddankii ka qabtay isagoo halkan jooga. Aana rajayn doono dhammaan dadka waddankan jooga Aanay noqon siyaasad iyo fadhi ku-dirir qure ee wax la taaban karo ay qabtaan, sida ugaaska uu sameeyey oo uu waddankii uu waxyaalo badan oo maalgelina, sida iskuul la dhisay, macallimiin mushaharkood, intaba uu isagu wuxuu jeebkiisa ka bixiyey iyo wuxuu dadka qaado ka mid tahay. Marka intaa ku mahadniciyo dhammaantiin. Ugaasku waxaan dhahnaa, anigu iskuul baan ka shaqeeya, marka waxaan jeclahay inaan waxyaalaha iskuul ku mahmaaho. Markaan ardayga la yaabno fikraddiisa iyo maskax wanaagiisa iyo waxaan dhahnaa ardayga waa gift and talent. So qofkaasi waa gift and talent. Markaan dhinaca u eego ugaasnimada, dadka qaarna waa ugaas iyagoo wada ugaasa, qofna waa ugaas ah gift and talent oo ugaasnimadiisu tahay dhammaan dee dhaqan. Thank you. Markaan dhinaca u eego, waa ugaas Soomaaliyeed oo qof walba oo Soomaali ah Ilaahay hibe uu u siiyey inuu ixtiraamo isagu, oo qof kasta oo intiina hadda ka soo qayb gatay waxaa laga yahay individually inaa u taqaanaan mid walba isagoo aad berigaan dhalinyarada ahay Soomaaliya joogna waxaan oran jirnay hebel waa Red Cross. Waxaan Red Cross ugu bixinay because qofkaasi volunteernimadiisa. Adakan Ugaas Maxamed Jaamac ugaasnimadiisu waa ugaasnimo qof kasta oo Soomaaliya meelu joogo aan dhihi karo way taaban kartaa. Taasna inaan ka sheegayo umalayn maya, idinkaa markhaanti iiga abaan filaya. Marka taas waxaan uga guleeyahay, marka dhammaantiin markaan idinku mahad celiyo soo qaybgalka. Ugaasku wuxuu tegayaa waddankii, wuxuu u tegayaa magaalada uu ka soo jeedo oo Shaxda iyo Yibaayil. Shaxda waxaa lagu dhawaaqay degmo beri dhaweyto, muddo badan may ahayn degmo. Degmada Shaxda, deegaanka uu ka soo jeedo ugaasku, waxyaa dadkii markuu joogo hadhan aan isagoo fadhi ku duri samaynin. Cabdiweli markuu yimi, ninkuu markuu yimaado, dhammaan madaxweynayaashii Puntland personal u tegay bay ahaan war dadka ummadda, isagoo Shaxda qura u doodayn ee u doodayey meelo badan oo ay ka mid tahay Shaxdu, oo ka mid ah kuwa hadda heray degmooyinka. Waxyaalaha ka mid a waxaa ka mid ah ugaaska khayralaasiye iskuulka Shaxda ku yaala, lacagta loo diray iskuulka macallimiinta dowladdii ma fangarayso, waxaa fangareeya isaga iyo dad la mid ah ayaa fangareeya, waxaana u ah horiyo isaga. Taas waxay keenaysaa meel kasta oo uu ka jiro fundraising ugaasku wuu taagan yahay, wuuna lacag ku bixiyaa oo wuxuu la taagan yahay inuu ka qayb qaato. Hadda wuxuu soo arkayaa magaaladii uu ka yimi, wuxuu soo arkayaa inuu dadkii waxyaalaha uu qaban karo iyo waxyaalaha halka annaga ka taageeri doono inuu noo soo sheego, isagoo awalba hawshaa waday. Marka dhammaantiin waxaan idinku mahadnaqayaa. Kolley marka ugaas soo noqdona inaan kulmi doono oo aad sidaan usoo ajiibi doontaan. Haddana hawsha uu tegaya inay tahay inuu magaaladaas soo qiimeeyo waxyaalaha u baqantay iyo dhammaan waddankiiba. Intaasaan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mahadsan tahay. Haddana waxaan jeclaa inaan u yeero Caaqil Cabdulaahi Raabi.
Ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan ee Ugaas Maxamed ku wajahan arrimihiisa, dadka ka soo qaybgaliya inta agaasintay, rag iyo dumarba waan salaamaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa kale oon si gaara u salaamaynaa culimaaudiinka fadhiya ee doonaya dhaqanka inay tixgeliyaan oo ixtiraamaan doonaya ee kasoo qayb galay, iyagana waan salaamaynaa. Aad baad u salaaman tihiin. Xafladaha inta badan laguma arko la isugu goodiyayo ay Soomaalidu isugu goodido, culimada laguma arko, laakiin xafladaha muxuu ahaaye wanaagga iyo lagaga shaqaynaya dadka maslaxadiisa iyo hogaamadiisa lagu waxaanayo, culimadu way ku fiican yihin, wayna kasoo qayb galaan. Aad baad u mahadsantihiin. Annagu laakiin xaflad kasta waanu ka qayb galnaa, weliba waxaanu aad uga qayb galnaa kuwa la isugu goodiyayo. Marka ugaas, xilkan laguu doortay ama laguu dooranhayo, Ilaahay horta inuu kugu asturo, ummadaadana kii u cadaalad fala aad noqoto baanu horta kugu soo dhawaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, xilku xil sahlan ma ahan. Maanta Soomaalida dee wax kale iska daayo, guriga aad joogtaabaad adiga iyo gabadha joogta ee xaaskaaga aba waxaa weeye aan laisma wadi karaynin, oo habeenkii iyana ay dhinac taleefonka ula gelaysa ay reerkoodii la hadli, adna aad dhinac taleefonka ula geli, oo laga yaaba marka dambe in laisuguba yimaado iyadoo la dagaashan yahay fadhiga. Marka xilli xun oo waxaynu ku jiraa xasaasiya, cid kasta oo Ama culimo ha noqoto, ama dhaqan ha noqoto, ama ha noqoto mas-uuliyadba, xilli aadu ay aada u badan tahay weeye. Ilaahay inuu fidmadaa hadda taagan kaa nabadgeliyo, kuguna asturo xilkaaga iyo ummadda aad xilka u qaaday. Taasaanu kugu mahad celinaa, Ilaahayna aanu kaaga baryaynaa. Midda kale, cid keliya uma tihid maanta, dhaqan uma tihid. Kulliganaga wax alla wixii aan markaa iyadaa aan dhaqan codkeed ku hadlaynin oo dhan baad dhaqan u tahay, ugaasna u tahay, mas-uulla aad ka tahay. Taana waxaa weeye aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay Suldaan Garaad Cali Sonkor oo ka soo qayb galay meesha, oo ah madaxii dhaqanka aji ee Waama ah, inuu xafladdan daahfurkeeda iyo agaasimkeeda inuu qayb ka yahayna aad baanu u faraxsanahay oon usoo dhaweynayaa. Taasi waxay muujinaysaa wuxuu wax dhicisa inaysan ahayna wax laga soo shaqeeyey oo laga baaraandegay oo dhaqankii Soomaaliyeed ku guud iyo ku gaaraba in laga soo wada qayb galay bay taasina muujinaysaa. Arrintaa iyada ah, uga Suldaan, adigana aad baan kuu soo dhaweynayaa sida aad usoo ajiibtay xafladdan Suldaan Ugaas Maxamed lagu soo dhaweynayo ee lagu arrimihiisa lagu qaadaa dhigayo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa inta kale ee xafladdan soo agaashintay, sida Xaayow oo mar walba isagu u taagan inuu maaragtay ka shaqeeyo wixii un wanaagah, wixii kalena wuu ka shaqeeya, wax kaloo badan buu ka shaqeeyaa. Marka laakiin maanta hawshan u hayaa hawl aad u fiican weeye. Xaayow, waxaan rabnaa shanta qaaradoodba inuu TV, inuu videogaaga inuu gaadho aan rabnaa, oo TV-gu au gaadho oo si hagar la-aan aad usii dayso oo aadan yar kor marmarin baanu kaa rabnaa. Marka u hagar bax dhinacaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo si fiican u yaqaan taariikhda ee Ugaas Maxamed Jaamac, oo runtii muddo badan ka soo shaqaynayay magaaladii Qoryooley, wasaaraddii waxbarashada, suldaankana ugaaskana si fiican runtii u yaqaana, isku meelna ay ka yimaadeen. Cabdiraxmaan Shire runtii agaasimihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Qoryooley buu ahaa. Ugaaskana haddee isku magaalay ka yimaadeen. Bal marka waxaan rabnaa taariikhdii ugaaska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa weeye aniga in la igu yeero maba rabinba meeshaan, sababta oo ah adeer baanu ah. Marka nin wiilkiisa ammaantay ama magacii keenay waxaa weeye gabadhi arooskeeda ka booday bay yidhaahdaa dadku. Marka saa darteed, laakiin waxaan idin leeyahay magacaan loo idmay ee ugaaska ah inuu ka bixi karo baan qirayna, sababtoo ah waa nin daacad ah. Dadka ku koray mu'aamarada iyo beenta iyo magaciisiga iyo hebel hebel karkari ma aha. Reer Qoryooli iyo Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose iyo dhulka kanuu ahaa, mardadabadu dhinacaa shishay jirta. Marka waa nin isaga iska daacada, soo ma garan? Dadna soo dhoweyn le, nin kastana aan dhaafin, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, soo ma garan? Midda kaleeto, khayrulkalaam maa qalla wadalla waraaci nidaam. War oo dhan waxaa isku soo fuuqsaday suldaankii suldaamada aji iyo ajuuraan ee dalka Soomaaliyeed baa fadhiya. Mar hadduu isagu fadhiyo, yaa hadduu isagu saxiixay, uu khatmiga ku dhuftay, tiimbaraa ku dhuftay, dee waxaynu ka hadalloo kaleeba ma jiraanba, soo ma garan? Calaa kulli xaal waa kuugu ducaynaynaa inta ka soo qayb gashay soo dhoweyntan iyo xafladatan Ugaas Maxamed Jaamac oo aan adeerka u ahayna waa idinku hambalyeynaya, waayo garabkaygaa dhisteen, sharaf iyo karaamaa noo soo ajiibteen. Aad baad ugu mahadsantihiin rag iyo dumarba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Adeer Cabdiraxmaan Shire. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero mid ka mid ah siyaasiyiinta ee gobolka Minnesota oo maantay xafladda ka soo qayb galay, saaxiib dhowna ay yihiin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha leh ee aynu ku karaameynayno, Ilaahay baa wax karaameeye, ee Ugaas Maxamed Jaamac Baruur, oo runtii ah dadka aqoon-yahanada ah, ka mid ah halbowlaha bulshada Soomaaliyeed, Aan odhan karo Maxamed Jaamac wuxuu yahay tusaale dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Jaamac waa qof mateli kara Soomaali oo dhan, koone ilaa koone. Waa run, wuxuu ku soo koray magaalada Qoryooley. Aabbihii, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, oo ahaa nin weyn oo ugaasa oo maalqabeen ah, oo isaguna intaan ka warqabo dadka aada u xidhiidhiya. Laakiin Maxamed wuxuu jecel yahay mar walba inuu ka shaqeeyo Soomaalinimada, dadka walaala Soomaaliyeed mideeyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hankiisa Ilaahay halka uu la rabo oo khayr ku jiro uu gaadhsiiyo. Annaguna insha Allahu tacaala ugaaska waa la shaqayn doonaa, horena waa ula soo shaqaynay howlihii khayrka ah ee uu ka waday dhulkii, khaasatan degmada Shaxda. Waxaan rabnaa haddana inuu Ilaahay iidankiisa dhulkao dhan wada maro oo ummadda ugu yeedho dardaarankii Sheekh Sacad Rooble xafidullah sheegay ee ahaa in Soomaali loogu baaqo midnimo, nabad loogu baaqo oo nabadda meel walba la gaadhsiiyo. Marka ugaas, Ilaahay mas-uuliyadda ha kuu fududeeyo, annaguna waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Uga jirnaa dhexda qaybihii odayaasha dhaqanka. Markan waxaan jeclaa inaan u yeero Ayman Asad oo runtii ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Minnesota, si fiicanna looga yaqaano, mar kastana kasoo qayb gala xafladaha dhaqanka.
Salaan ka bacdi, Ilaah mahadale isugu kaya keenay xafladdan quruxda badan, maasha Allah, ee loogu caleema saarayo ugaas Maxamed Jaamac Baruur. Marka taariikhdii uu ka hadli waayey adeerkiis ahna ditoorkayga Cabdiraxmaan Shire aan rabaa inaan aniga ka hadlo hadduu Ilah yidhaahdo. Maxamed Jaamac Baruur waa walaalkay iga weyn, laba guri oo isku dhegan aan ku wada dhalannay. Jid xataa nooma dhexayn waagaas aan wada dhalanaynay, ilaan degmada jidad badan ma lahayn. Waxaa jidadka u bixiyey, maxaa la yidhaahdaa, guddoomiyihii degmada marka la keenay ee la dhihi jiray Dhiig Sokay, Allahu naxariisto, jidki jebiyey awgeeda ayaga ay nooga guureen, annagana meeshaan ku harnay, jidkii nama marin. Marka horta walaalkay waa saasaan idinkaga sheekeynaya taariikhdiisa. Magaalaan ku wada dhalanay, waana nin waxgala. Maalintuu soo barbaaray ilaa iyo maanta, Maxamed Jaamac Baruur waa nin ummadda Soomaaliyeed nooc kastay tahay gacan qaban jiray. Gaar ahaan degmada Qoryooley waxaa ku kala nool dad collection oo qabiilo kala duwan oo aada u kala duwan, kulli waxay u ahaayeen walaalihiis oo kale. Saas awgeed ugaaska howlahan maanta loo xil saaray ama caleemasaarkan la caleema saarayo waa nin ka soo bixi karo, ogna sida ay situationka yahay maanta. Wax kale iyadoon la aadin, magaaladan reer Qoryooley ahaan annagoo isku jirno aan wax badan u qabanay degmada Qoryooley, oo asaga iyo ninkaas xagga fadhiyo la yihahdo Faras iyo anigii aan hogaaminayno iyo Suldaan Warsame. Waxaa kaloo jiro, aniga waxaan kasoo jeegaa degmada Qoryooley, waana nin reer imaanaha ahay, imaamkii beesha Mudulood ee gobolka Minnesota ama North America. Waxaa kaloo jiro nasiib wanaag magaaladaas aan nasiib u leenahay suldaan kale ka soo jeedo la yidhaahdo Suldaan Warsame Ibraahim Caliyow. Marka maanta hadduu nagu soo biiray ugaaskeenii walaalkeen walaalkay.
Wasalaamu calaa almursaliin. Mahad dhammaanteed waxaa iskale Ilaahigay baa iskale. Nebigeenna Maxamedan nabadgelyo iyo naxariis korteeda korkiisa ha ahaato. Dhammaantiin waa idin salaamaya dadkiina sharafta leh oo meeshaan isugu yimi, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, odayaal iyo dhallinyaraba. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa Suldaan Cali Sonkor. Waa suldaan aji, waa gobolkaas Baasa Jub oo dhan buu suldaan u yahay. Cali Sonkor baa dhalay. Cali Sonkorna taariikhdiisii aad baad u haysaaniin, suldaan soo jireenuu ahaa, waxyaalo badan buu dadkii dalkana u qabtay. Isaguna waa suldaankii wiilkiisii, Cali Sonkor wiilkiisii weeye, waana suldaankii bedelay walaalkiisi Cabdi Cali Sonkor oo hadda suldaan ah. Marka horta suldaanka waxaan u rajaynayaa wanaag iyo khayr baan u rajaynayaa. Ugaaska cusub oo Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac waa wada taqaaniin. Qoys wuxuu ka soo jeedaa aad iyo aad loo xushmayo. Aabihiis wuxuu ahaa suldaan Soomaaliyeed, qabiil suldaanuma ahayn, qoysna suldaanuma ahayn, wuxuu ahaa nabadoon guud oo dhammaan dadka gobolkaas dega oo hadda laga sharqamiyey madaxu ah, nin lagu soo hirtuu ahaa. Marka taariikh buu u leeyahay inuu ahdo hogaamiye inuu noqdo. Marka waa ugu hambalyaynaynaa hogaamiyihiisa, hogaannimadiisa, waana ugu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa khayr iyo barwaaqo. Maxamed Jaamac Baruur, Ugaas Maxamed Jaamac, Waxaan u rajaynaynaa wanaag. Jagada uu hadda u sharaxan yahayna Ilaahay ku guuleeyo. Markii loo caleemo saaro oo la ansixiyana Ilaahay ha ku ururiyo, ha ku dhaqaaleeyo. Kii waddanka hoggaan fiican u noqdo ha noqdo. Qabyaaleed iyo xumaan Ilaahay ka koriyo. Wanaagal sidii aabbihiis ahaan jiray Allah ka dhigo. Aabbihiis wuxuu ahaa nin Soomaali oo dhan u dhexeeya, nin qoysa ma ahsan ahayn. Isagana Maxamed Jaamac waa taqaaniin, wax badan baa ka garanaysaan. Nin aad iyo aad u wanaagsan weeye, waa nin jagada u qalma. Waanu ku faraxsannahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha karaamayo, khayr baanu u rajaynaynaa dhammaantiin dadkiinaan ka soo qayb galay meeshaan oo xafladdan isugu yimi, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel. Ilaahay idinka ajarsiiyo, wanaag baad samayseen, waana idinku faraxsannahay, aad baanu idin soo dhowaynaynaa, khayr baanu isu rajaynaynaa insha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jag. Maasha Allah, weli xafladdii baan dhexda uga jirnaa. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Caaqil Muuse Xasan Yuusuf. Hadda waa wada garanaysaan, aniga odayga maanta shaqaa isugu nimi, labadayna ummadda u shaqeynaa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Muuse Xasan Yuusuf, Caaqil Muuse Xasan Yuusuf, absolutely.
Marka ugu horreysa waxaan leeyahay dhammaan dadkan sharafta leh oo islaamka ah oo Soomaalida u badan, waxaan ku salaamayaa salaanta Ilaahay jideeye ee sunnaha ah: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, odayaasha, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, dhammaan maanta waxaynu isugu nimid waxyaalihii la isugu imaan jiray, waxyaalihii ugu muhiimsanaa yaynu maanta isugu nimid. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa waxaynu maanta isugu nimid wax midhahooda la gurto oo Ilaahay aqbalo, Allaha ka dhigo. Maxamed Jaamac Baruur waxaan u malaynayaa ninkii yaqaan hadda uga warrami mayo, laakiin ninkii aan aqoon Maxamed ugaasku waa sikhi, waa bulshay, waa nin xaqiiqo ahaan ninkii bartay uusan marna nin kale ku beddelan karin. Waxaana halkaas yacni tababarkaasu ka yimid Jaamac Baruur buu ka yimid. Ninkii yaqaan baa markhaanti ka ah, ninkii aan aqoonna maqalkiisuu haystaa. Gobolka uu joogoo dhan buu oday ka ahaa. Marka ma aha nin iska hiddaraaca, waa nin waxa uu ku socdo dhabbar ruma ah. Suldaanku sidaa weeye. Ma aha xaqiiqo ahaan in loo maleeyo nin hadda iska yimid, waa soo jireen baan leenahay, waana soo dhowaynaynaa dhammaanteen. Waxaana doonaynaa oo aan ehelkiisa faraynaa, maantuu u socdaa, waxaan leenahay cajiladdan in loo geeyo Maxamed Jaamac Baruur. Waa taqaaniin, haddii aynaan aqoon oo aad u aqoonna, waxaa yaqaan Soomaalida oo dhan. Ninkaa idiin imaanaya annagu waa ku caana shubnay, inaad duguna caana shubtaan baan rabaa. Waana ehelkiisii wuxuu u tegayo dhammaan inaad naga aqbashaan baan rabaa, nagana ajiibtaan, soona dhowaysaan. Annaguna waa ku farxaynaa arrinta sidaasa. Marka waxaan leenahay jigadan laguu magacaabay mid midhaheeda la gurto oo ummadda anfacda oo aad ku hoggaamisid Allaha kaa dhigo, adigana hoggaan khayr Allaha kaa dhigo. Sidaasaanu ku leenahay. Waxaa garabka ka fadhiya waa suldaankii Ina Cali Sonkor oo taariikhdiisa aad haysaan dhammaan. Wuxuu u garab fadhiistay oo dhinaciisa u fadhiya inuu istaahilo buu ku soo dhoweeyey, annaguna waa kula soo dhoweynay Suldaan Cali Sonkor. Maasha Allah, waxaan leenahay soo dhowow Soo dhowow, Allaha dalkaaga iyo dalkaagaba kugu anfaco, suldaankii jidhada Allaha kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, dhinaca kalean u gudbayaa. Hadda dhinacii fanka iyo sugaantan rabaa inaan u gudbo. Caasho waa garanaysaan, Caasho Cabdi oo iyadu dhinaca buraanburka runtii aad iyo aad ugu taqaanaan. Caasho ayaan jeclay inaan soo dhaweeyo. Caasho, soo dhawow, Caasho Cabdi.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cabsi baa i gashay markaan arkay, intaanu ma arki jirin islaamaha meelaha ugu booteeya, maasha Allah. Marka aad iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa, maasha Allah, qof aad iyo aad u nasiib badan baan ahayoo shirarka kale oo siyaasadda iyo ma jecli in layga yeero, waa ka cudur daartaa, laakiin boqorada iyo ogaasyada iyo suldaamada iyo waa jeclahay in layga yeero, maasha Allah. Marka caawa maanta aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta iyo maaragtay caleemasaarka iyo sagootiska suldaanka ogaaska Maxamed Jaamac Baruur. Maasha Allah, waxaan leeyahay safar salaamo, safarkaaga mid kheyr qaba Allah ka dhigo, maasha Allah. Mar waa adeerkay, mar waa in adeerkay, mar waa dumaashigay iyo qaar kaloo badan. Marka maasha Allah, waxaan kaloo aan salaamayaa, maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta inaan soo ag imaado, inaan maqalkiisa ama meelaha aan arka ma ahanay, maasha Allah, suldaanka Cali Sankor wiilkiisa, maasha Allah. Dee ducada waaba iska qaata, waa ujeedaa, ducada waa isii raacaysaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Ugaas Maxamed. Waa maasha Allah, hawsha uu u socdo waxaa hawl loo dirsadaa qofkii qaban kara ama kasoo bixi kara. Annaga dumarka haddaan nahay, waxaan waa ogtihiin, waxaan nahay aasaaskii hawsha. Marka suldaanka waxaan leenahay waa halyey kasoo bixi kara, waa shaqsi daacad ah, waa shaqsi xabiib ah, waa nin diin maaragtay iyo xabiibnimo iyo saaxiib iyo mid yar iyo mid weynba maaragtay, maasha Allah, qancin kara weeye. Marka dee wixii Ilaahay i baran baan ugu sii darayaa ducadii, asagaa ii duceyn lahaa, laakiin maanta annagoo ugu sii daraya, maasha Allah. Warbisin waxaan laga bilaabaynin baraka male, bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male. Madashan quruxdeeda martii qaadka lahaysu yimid, marwooyin iyo mudane mahad baan u celinayaa. Salaan gacaltooyo ubax baa lagu sidaa, duntaada ninkii yaqaan baan dadkula simayn. Saldaana soo socotay sanaadooyin aad u badan, awowayaal kala dhexleen abba iyo isira, dirmada loo fidiyey sharaafan waqay dumayn, dabaqad sara iyo hidda duubka kuugu xiran, ugaaska Ugaas Maxamed Jaamac lagu idlee. Awowka awowka dabaqad sara iyo hidda duubka kuugu xiran, dabaqad sara iyo hidda duubka kuugu xiran, ugaaska Ugaas Maxamed Jaamac lagu idlee. Ee safarka aad ahadday socdaalkaagu qahayr ahaa, safarkan aad ahadday socdaalkaagu qahayr ahaa.
Salka halkaahi ahaad digtana saadir nabadka curi. Codkaagiiyo ducada, codkaagiiyo ducada caraabkaagu daawa noqoy. Dirmada aad fidisa reerkoo dhan lagu dawow. Dirmada aad fidisa reerkoo dhan lagu dawow. Deegaankaad ahado dabeel caafimaadka noqo. Ugaas daraje haysanoo howkii la doortay noqo. Burhaantii awoowaha ahaa balka lagugu xiray. Badbaadshaha nabadda midkii baaqigay ku hago. Taariikhda lagu soo bandhigo buuqa loogu qoro. Bariisalkiisiyo ilaa balka koonfureed. Sanaag iyo Sool iyo Cayn sohdintii Nugaal. Saldhigga galbeed iyo Mudugay sareeda taal. Caleema laluhulul calaanan waqiis dumayn. Bariisalkeediyo ilaa balka koonfureed. Sanaag iyo Sool iyo Cayn sohdintii Nugaal. Saldhigga galbeed iyo Mudugoy sareeda taal. Caleema lagu hulul calaanan waqiis dumayn. Cududna Rabbi kuugu deeq caafimaad ongo'in. Ee xilka lagu dhiibay Rabbigay ha kula xafido. Inaad tahay geesi daraajaysan oo dunwaacan. Oo diinta lagu darayo misna daacadnimada sida. Dadaalkiiyo doorka halgaankaad ku duuban tahay. Daryeelka shacabka haga janno daa'inkuugu deeq. Maasha Allah, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, beesha uu ugaasku ka dhashay Cabdiraxmaan Harti, waxaan leenahay kaska qabe. Waxaanu soo dirsanay ugaaskan. Waa ugaas Daarood, waa ugaas Harti, waa ugaas Soomaaliyeed. Waxaan leenahay haddee yaa isagoona xilkii loo dhiibin oo yaana lagu soo celin. Hadii kale annaga waxaan nahay Maanasoota, waad garanaysaano hawsha dalkeena iyo dalkeena halkaanay ka fushaa. Marka waxaanu dooranay oo caleema saaranay Ugaas Maxamed Jaamac Baruur. Guulaysaan ku leeyahay, maasha Allah.
Aasha, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan qirayaa ugaaska runtii shuruudihii inuu buuxiyeyba, sababtoo ah hadda waxaan jeclahay inaan u yeero ugaaska abtigiis oo ka soo jeeda beesha Direed. Inta badan dhaqanka Soomaalida ninka hooyadiis Dir tahay waaba intaasay u badnaan jirtaba inuu ugaas yahayba.
Waa nin bulsho ah, waa nin Soomaali ah. Hadda reer baaba naga sii watay suldaanka, isku meel baan ku dhanay, meel kale u socdaa, laakiin waa ku faraxsannahay meeshuu tagaba. Taariikhda Maraykanka intuu joogay, magaalada uu deganaa Dallas, wax badan buu ka qabtay. Halkan magaalada isku xirkeeda qayb weyn buu ka yahay. Marka insha Allahu tacaala suldaanka dee inaan u hanino oo aan u duceyno ayaan insha Allahu tacaala Ilaah u weydiisanay xilka Ilahay inuu fududeey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii ayaa hadda soo gaarnay. Sidii dhaqanka uu ahaa iyo caadada, waxaan la saarayaa shaalkii Ugaas Maxamed Jaamac. Waxaana saaraya haddee sidii hore loo sheegayba isinka ugu dhaqanka weyn deegaanada runtii Soomaaliya si fiican looga yaqaan, isinka Waamo, isinka Aji, sida la sheegay, adeer Yuusuf Cali Sonkor baa fadhiya. Isagaa raba inuu la dardaarmo una duceeyo, shaalkana saaro. Marka adeer Yuusuf, soo dhowow baan leeyahay, sultan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur xafladdiisa iyo magacaabidiisa iyo caleemasaarkiisa.
Inaan ka soo qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana waxaan idinka Ilaahay idinka rajaynayaa sidaad oga soo qayb gasheen, sidaad u ajiibteen. Waxaase meesha aad iyo aad aan maanta ana u muudsooday, shirarka anigu inta badan ma tago, aroosyahana ma tago, meelahan fadhi kudaryadana ma tago, laakiin xaflad tan oo kale ah oo isim ah, haddii aniga imathalaysaa, markuu isim yahay ana imathalaysaa isim, kolka inaan garab istaago oon muujiyo sharaftiisa waa ku qasbanahay. Tan kale, waxaad garanaysaan marka ay waxa uu xaqiiqo yahay ay rasmi noqonayso, inay muxuu ahaa magacaabadiisa ay rasmi noqonayso, dadka sharafta leh, culmaaudiinka, caaqiliinta yaa inta badan imaataa. Waxa kale un dhaxkaroor iyo un irmaan waraabsi baa iska socdaa. Hadda bal Sheekh Sacad bal fiir, waa culummadii magaalada, imaamyadii magaalada, aqoon-yahankii magaalada ayaa kulli wada fadhiya. Kolku waad garanaysaa wuxuu inay rasmi tahay, ay degayso oo loo baahan yahay. Maxamed Jaamac, anigu waxaan u malaynaya waxaan bartay 1980gii yaan aniga Qoryooley soo degay. 1980gii maxaa laga joogatay? Oo dhowr iyo 20 sano iyo 30 sano miya, wax noocaas waka. Markaan soo degay, aabbihiis ilaa kheer Allah siiya Jacbaruur makhaayadiisaan tagay, waan ka quraacday. Haddaba waxaan garanayaa Jacbaruur wiilkiis inaan ahay, inuu adeerka yahay aan kala garan waayo. Siduu ii soo dhaweeyey, isuu ii qaabilay, kumaa tahay ima dhihin, inteed ka imaatay ma dhihin. Hooyadiis khayr Allah siiyo Faaraxo soomaan gurigeeda gurigaygu ahaa, waan tegi jiray maalma gurigaan tegi jiray. Yacnaa dad waxaa noqday aan magaaladii ka mid noqday, xaafaddii ka mid ahay, qalaan ma noqonin, marti ma noqonin, nin magaaladii noqdaan toos ka galay. Yacnaa dadka heerkaasuu ahaa qiimeyntiisa iyo waxtarkiisa. Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac, waxaan kuu sheegayaa beesha adi aad ka dhalatay ugaas uma tihid, waxaad u tahay ummaddaa Soomaaliyeed oo meeshaa fadhido iyo inta maqan. Annagana taasaan kugula shaqeynayna, garab kugu siinayna, ayagana ay kugu caawinayaan, garabna kugu siinayaan. Ummadda inaad u sinaato sida aniga ku qiinay waxay ahayd hadda nin bulsho oo waxaad ahayd fiican oo wanaagsan oo farxad badan. Haddana inaad ummaddii aad xil baad u qaaday, nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Ummadda aad xilka u qaaday inaad muxuu ahaa u sinman tahay kolka yaa loo sii baahayd markaan oo hooshii aad noo qabanaysay aad ka sii badiso. Maaha inaad Boosaaso la aaday baashan iyo meelaha Cabdiraxiinka jooge, barkan Qoryooley iyo Dhoobley iyo xaggana usoo noqo. Dhoobley baa lagaa rabaa, Dhoobley inaad tagtaa lagaa rabaa, inaad Gaaris tagtaa lagaa rabaa, inaad xaggaa Qarno u socoto keli ma aha. Intaas waa intaas. Waxaan jeclahay waxa dee kolley magaca aan wato, hadduu nin iga sarreeyo jirana haddee ha soo kaco, hadduusan jirinna cimaamadaasaan saarayaa. Sheekh imaamkaan rabaa inuu muxuu ahaa i caawiyo oo ila saaraan rabaa iyo caaqilka.
Alxaqu yuqaal, xaqa waa la sheegaa, meeshiisaan loogu tagaa. Maanta xaqii baan sheegnay, meeshiisaan ugu tagnay. Dhaqanka wax ka sarreeya oo la caleema saaraa ma jiraan. Marka magaca Ilaahay iyo sharafta leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ayaynu ku caleema saaraynaa. Magaca Ilaahay ee salaamkaan ku caleema saaraynaa ee nabadgelyada, Allah wasalaam. Soo maaha, Suldaan Cali Sokor? Soo maha dee? Magaca Ilaahay ee salaamkaan ku caleema saaraynaa. Takbiir! Allahu akbar, Allahu akbar! Allah huwa asalaam, wasalaamu huwa ism min asmaa alxusnaa, wasalaamu huwa taxiyatu almuslimiin wa taxiyatu almalaa'ika wa taxiyatu ahli ljanna wa taxiyatu miftaaxu ljanna. Aamiin, aamiin. Suldaan jira, ugaas jira, cisi jira, karaamo jirta, yacni nabadgelyo jirta, tusaale fiican Allah kaa dhigo. Suldaan Cali Sokorna, adigana suldaankii ajiga iyo Ajuuraan baa tahaye, ducadaada waa la aqbalayaa. Suldaanka khayr Allah siiyo. Halkan Galac baa iga soo eegaya. Galacu maxaan ku idhahdaa? Odaygii Soomaaliyeed Minnesotow, adigana imaantinkaagu waa miftaaxul Khayre. Kutuf ugaatuf kutuf, ugaasii jiri doona.
Allaha ka dhigo.
Allaha ka dhigo. Ha intaa ka bacdi, intiina halkaa joogtaay ee ka soo qayb gashay xafladda qaaliga ah ee qiimaha leh ee lagu caleema saaray ayaa Ugaas Maxamed Jaamac, Wajasaakum Allahu khayran. Ducadaad ugu ducayseenna Allah aqbalo. Haroorna kugu sheegnay miftaaxu lkhayr, miftaaxu salaam, miftaaxii nabadgelyada Soomaaliyeed meel kastay joogaan baa Allah kaa dhigo. Waxaa tahay ugaas bilaa xuduuda. Ha, anigu waxaan ahay yacni wadaad bilaa xuduud ahoo sheekha. Waxaa laygu dhahaa sheekhiis maaragtay Minnesota, imaamkii Minnesota yidhaahdaan, imaamkii Soomaaliyeed bay yidhahdaan, imaamkii Islaamka yidhahdaan, imaamkii adduunka yidhaahdaan. Dee soo maaha? Marka ugaas Soomaaliyeed baa tahay, ugaas Muslim baa tahay, ugaas bini aadan baa tahay, xataa kuwa nala joogay Maraykanka ugaas baad u tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wabillahi towfiiq. Takbiir. Allahu akbar, Allahu akbar. Wajasaakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum, shakarakum Allah. Dee wakaasa gabdhaha sharafta leh ee cisiga leh, karaamada leh, cisi karaamada idinkana Allah idin siiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaam.
Ugaas Maxamed. Ugaaska mashxaradda isiiya, mashxaradda iyo sacab. Sacabka isiiya ugaaska iyo mashxaradda. Dumarkiina sacabka iyo mashxaradda halaysiiya, TV-ga waa la fiirsan. Haye. Ugaaska salaamaya, ugaaska salaam. Waa Ugaas Maxamed. Waa ugaaskeena.